Afarta kursi ee guddiga doorashada heer federaal uu xayiraada geliyay ayaa la filayaa in la fasaxo, sida ay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay u xaqiijiyeen RTN, kadib markii cadaadis uu ku kordhay Rooble iyo guddiga FID ee Yuusuf Gelle. Xafiiska Rooble ayaa maalmahan wajahaya cadaadis dhan kasta ah oo kaga imaanaya beesha caalamka. Waxaa sidoo kale si lamid ah cadaadiskaasi lagu hayaa guddiga doorashooyinka ee FID oo laba garab u kala jabay. Xubnaha ka tirsan safaaradaha UK, Mareykanka, Midowga iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee howshan garwadeenka ka ah ayaa ku wargeliyay Rooble iyo kooxdiisa xoojinta kuraasta la siyaasadeynayo oo caqabad ku noqon kara geedi u socodka doorashada. RTN war ay ka heshay mas'uuliyiin ku dhow dhow maxkamadda sare ayaa sheegaya in ay u badan tahay in dacwadda uu ku guuleysto Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama waqtiga uu shalay ku ekaa oo darafta kale aan laga hayn wax jawaab celin ah, taas oo soo dedejisay in guddiga xubno ka mid ah oo u dhow Rooble in ay u ambabaxaan Baydhabo. Waxaa la saadaalinayaa in kuraasta afarta ah la fasaxo saacadaha soo socda, waxaana kuraastaasi ka mid ah Hoob 86 ee uu ku guuleystay Xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shir muddo saacadaha ka socday Hotel Decale oo dhex maray xubno aada ugu dhow Rooble sida wasiirka waxbarashada Injineer Cabdilaahi Carab, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, guddoomiyaha garab ka mida FID ayaa loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan go'aanka laga gaarayo kuraasta iyo sida looga bixi karo cadaadiska reer galbeedka. Guddiga labada garab ah midkood uu hogaaminayo Muuse Geelle ayaa waday saacadihii lasoo dhaafay qorsho ay ku doonayaan dhaarinta 14-ka bishan xildhibaanada dooran, taas oo ay kala kulmeen canaan xooggan oo keentay in ay u safraan Baydhabo kana hadlaan kuraasta ay siyaasad ahaanta u xanibeen.
Waa hunguruun baa kala kaxiye, wax kaleba ma aha. Haddaba filimin ku jiri mayne, waxaa loo baahay inta filimadan in waxa laga baxo, shacabka loo daneeyo Soomaaliyeed ee meel walba ku silicsan.
Dalkii inuu hal nimoo shakhsiya oo u istaaga meel, yani waa laga fiican yahay, waana cambaraynaynaa, waan soo horjeednaa.
Maalinta berita oo ku beegan 14-ka bisha Abriil waxaa qorshuu yahay in magaalada Muqdisho lagu dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee dhowaan qaatay shahaadada xildhibaannimo, kuwaas oo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Sida qorshuu yahay, waxaa maalinta berita la qorsheynaya in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qabto munaasabad weyn oo lagu dhaarinayo xildhibaanada labada aqal ee dhammaan qaatay shahaadada iyo eedhikaarka aqoonsiga ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaana xilligan ka maqan golaha shacabka xildhibaanada shahaadada qaatay qaar ka mid a xildhibaanada ka imaanaya deegaanada maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale xildhibaana ka maqan dhinaca Hirshabeelle oo weli aan la dooran. Haddaba waa sidee aragtida ay qabaan dad ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ku saabsan in maalinta berito magaalada Muqdisho lagu dhaariyo qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in weli xildhibaano badan aysan qaadan shahaadada xildhibaannimo ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo aqalka sare intaba?
Digniinta keliya anigu aan hadda ka digaya waxa weeye inaan waxba la kala dhaarin, in waxa ay tirsanayaan cidda maqan oo ay Koonfur Galbeed u horeyso iyo Jubbaland labadaba in la dhammaystiro 16-ka kursi oo gobolka Gedo iyo kuraasta afarta ay dhowaan guddiga doorashooyinku reebeen. Siyaasad kasta oo la wada leeyahay ama wax kasta oo laga qabo sensitive waxaa ka muhiimsan in la ilaaliyo ta qaranka oo badbaadadiisa. Reer Koonfur Galbeed run ahaantii dee waddanka waxa ka dhacay waa ka warhaynaa. Waxaa caddayd in 90 daqiiqo 16 kursi lagu soo doortay, hal erga dooratay oo stateyada state ka mid ah, weliba anigu kan ka soo jeeda. Dadkuna hadda dhib uma arkaan wixii dhacay dhace, cid ka daba hadlaysaa ma jirto. Waxa Koonfur Galbeed ka dhacayna wax lamida unbay, wax ka bedelan oo haddeer anigu aan odhan karo waxaasaa ii muuqda ah ma jiro. Laakiin qof jeclaysi marxaladeed hadda waynu ka gudubnay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble horta aad buu ugu mahadsan yahay barnaamijka, dee wax kastoo boobi ha dhaco, laakiin si fiican buu uga aamusay. Haddana waxay ahayd inuu mar haddii wixiiba dheerigii la wada galay inuu ka wada aamuso.
Ku madaxweyne ahaan, Koonfur Galbeed ahaan, dee shakhsiyan ku Maxamed ahaantay xaq baad ku taagan tahay baan aaminsanahay. Maxaa yeelay dee shakhsiga bini'aadanka markii mar la qaniina, mar labaad la qaniina, mar saddex la qaniina, marka ugu dambaysa dee asigu waxaa isku daynaya in naftirkiisa wax qaniina dee. Marka xaq baad ku taagan tahaye ha ka leexanin ayaan ugu baaqayaa. Tan kale oo shacabka Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, dee Soomaali waad arkaysaana, dee way kala tagtay, Soomaali way kala tagtay.
Waxaa aniga fakarkayga haddii aan ka dhiibto ay tahay in aysan Soomaali dani ugu jirin kala tag iyo kala qaybsanaan. Haddii xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maqan la dhaariyane, xildhibaanada cusub Ay Soomaali meeshaas ku kala tegayaan. Midda labaad waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed waxaa dana ugu jirtaa shacab iyo madaxba, dowlad iyo shacabba, in ay wada jiraan oo si xasilooni ah dhaar hadday dhacaysana wax lagu dhaariyo, doorasho hadday dhacaysana doorasho ku dhacdo. Marka waxaan leeyahay gogosha xalka ha loo laabto, waxna ha la xalliyo. Haddii la awoodana gadaal ha loo dhigo dhaarintan, haddaan la awoodinna xalka ha la soo dedejiyo.
Dalka iyo dadka iyo dadka inaad daacad u tahay ba horta lagu dhaartaa. Gobolladaas iminka maqan ee heshiiska horu diiday, iyaga laftoodu in la soo jiiday u baahan yihiin. Haddaba cilladan kala kaxaysay lama yaqaano, waa hunguruun baa kala kaxeeye, wax kaleba ma aha. Haddaba filimin ku jiri mayne, waxaa loo baahay inta filimadan in waxaan laga baxo, shacabka loo daneeyo Soomaaliyeed ee meel walba ku silicsan in loo daneeyo. Dhaartanay dhaaranayaanna waa shay qaaliya, kitaabkan qiyaamaha uu kugu markhaati furaya. Ma aha iska dhaaroo iska tag. Qiyaamaha yoomalqiyaama la qatan yahay, la qaawan yahay, ee hor Ilaahay loo taagan yahay ayaa lagaa dacwaynayaa. Maxaad u qabatay dadkii iyo dalka? Kitaabkan maxaad ku dhaaratay? Ma run baa mise waa been? Danayste ku dhaaranaya been Ilaahay wuu soo qabanayaa.
Sida aan la socdo, xildhibaanada Koonfur Galbeed oo la doortay oo dooran oo golaha shacabka iyo golaha aqal sare ah, sida aan maqlay nin shakhsiya ayay wax yara yihiin aan maqlay, laakiin qaranka iyo shakhsi waxaa weyn yani qaranka. Waxaan aaminsanahay kolleyba xildhibaanada kooranka hadduu buuxo oo la dooro karo guddoomiye baarlamaan, la dooro karo dalkii, inuu hal nimo shakhsiya oo u istaaga meel, yani waa laga fiican yahay, waana cambaraynaynaa, waan soo horjeednaa ninkaas sidaana oo lafta jareen la leeyahay. Waxyaalaha uu suubiyey amba dhaqamada uu suubiyey waa la ogyahaa. Sidan hadda yani saddex kursiyo guddida yacni doorashooyinka waxa yaran inuu dalka u dumiyo waa nasiib dar. Qof walibana yani waxaa fiican inay dalka u turto.
Waxaan maanta halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed kooban oo ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. War-saxaafadeedkani waxa uu u dhigan yahay guddiga hirgelinta federaalka, guddoomiyaha, guddoomiye Muuse wafdi oo hogaaminayo oo magaalada Baydhabo yimid, una yimid xalinta kuraas buuq ka jiray. Waxaa war-saxaafadeedkan uu ku saleysan yahay asal ahaan, maanta waxaan la kulannay odayaashii dhaqanka ee kuraastii buuq ka taagnaa, bulshadii rayadka, maamulka qeybo ka mida. Baaritaan aan ku sameynay guddiga SEIT dukumentiyada ay gacanta ku hayeen, waxaa noo soo baxday kursiga Hob 103 iyo kursiga Hob 204, waa 103 iyo 204, in ay fasaxan yihiin wixii hadda ka dambeeya oo wax buuqa uusan ka taagnayn, halka ay weli hakisan yahay kursiga 154 oo doorashadiisa dib loogu celin doono. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayna in wixii hadda ka dambeeya golaha shacabka ee South West inay toos u tegi doonaan goobta dhaarta kadib markay qaataan shahaadooyinka xildhibaannimada. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan South West waxaan uga mahadcelinaynaa sida wanaagsanaa ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in uu abaaraha iyo colaadaha ka dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna ay horey u socoto, dowlad macnalana ay noo timaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.